3CC oo ka mid ah kaalmaha shidaalka ee magaalada Garowe, caasimada Puntland, kuna taala bariga magaalada Garowe, waxaa habeennimadii caawa uu ka kacay dab. Waxaa ka dhashay khasaare mal, hase yeeshee ma jiro wax khasaare nafeed ah oo ka soo gaadhay kaalintaasi shidaalka. Dabcan dadkii ku sugnaa, maamulka gobolka Nugaal, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Garowe iyo sidoo kaleba qaybaha kala duwan ee dabdamiska ayaa kaalin xoog leh waxay ka qaateen daminta dabkaasi. Qaar ka mid ah ganacsatada kaalinta shidaalka ee 3CC ayaa waxa ay la hadleen warbaahinta.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Haddee shil adduun baa iska dhici jiray, wuuna dhacayo. Haddee ammaanaha meesha taalla, ammaanadiina hadda wixii la hayeen, wixii harna way hareen, wixii kalena way gubteen. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda Puntland, guddoomiyaha dowladda hoose, duqa magaalada, dhallinyarada dabdamiska. Wel aad baan ugu mahad celinaynaa. Gurmud wanaagsan oo aanaan filayn baan ka helay. Hadda wixii badbaada iyagoo baa badbaadiyey, wixii la badbaadin waayana hadda Allah nugu talagelin in la badbaadiyo, hadda Allah unbay xaggiisa ka ahaatay. Marka haddee qadar Allah unbaa iska dhacday. Waxaan leenahay haddee Soomaali baa hantida lahayd oo walaalayaan baa lahayd oo maarata samir wixii lahaa Allah ka siiyo. Ammaanay ahayd, ammaanadina hadde waa la iska qaadaya, dadkaa la qaadaya, adduunyadaa la qaadayaa. Marka waxaan is leenahay waa wixii adduun dhigi jira, wixii ugu dhib yaraa baa ka dhacay. Dowladda iyo madaxda iyo guddoomiyaha iyo kulli iyo duqa iyo waa u mahad celinaynaa, iyo dhallinyaradii maarata noogu soo gurmatay. Sidii dabku u bilowday ilaa hadda 5 saac iyo bar la marayo, rag baa waxay saaran yihiin haamaha iyo baasha gubanaysa korkeeda. Guddoomiyuhu waa taagan yahay. Hawshaasi gurmadaan la arag oo la maqal baa ka dhacay. Dowladda iyo kulligood waa u mahad celinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddoomiyaha iyo waa mahadsan yihiin. Waxaa meesha ka dhacay waa waxaa aragtaan, hanti aad u xoog badan baa ku gubatay. Wax badan kama waxba kama badbaadin, balbaladii iyo aan ka ahayn inta kale waa wada gubteen oo shufeeleen. Gaadiid fara badan iyo wixii meesha olaaba waa ku shufeeleen, waa ku baaba'een. Marka dadkii waa soo gurmaday, dee intii la qaban karay waa la qabtay. Waxa weeye bini'aadam baa saa wax u qaban karay, intii la qaban karay u dadaalka iska dadaalaynay, laakiin saa waxa musiibooyinka ka dhaca adduunka ka dhaca bay ka mid yihiin oo dee mar kastaa way dhacaan. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, dad maadaama iskugu guban, alxamdulilah rabbil caalamiin, intaasaan leeyahay.
Tirada gaadiidka iyo khasaaraha soo gaadhay ma tira koobtay?
Maya, ma tiro koobin, haddeer lama tiro koobi karo, mar kale in la tiro koobo maaha.
Xabiibo Sheekh Maxamuud. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahad iska leh. Meeshaan sida u jeedaan dab baa caawa ka kacay. Kolba hadda dabkaas sida naloo sheegayna shidaal la dallacayuu ka dhashay. Hadda waa u jeedaan meesha waxa ka dhacay oo gawaariga ka buuxday geerashka, wixii gawaari ka buuxday ilaa iriduu marayay. Saddex gaari keliyaa ka badbaaday, wixii kale gawaaridii kalenta waa gubteen iyo wixii hanti meesha taalay. Haddee dhismihii xataa waa u jeedaan, cagaf baa la geliyey, waddanku waa burbura. Qadartaasaa dhacday. Wax naf ahna wiil baa dhaawacmay, aduu dhaawac fududa sidana loo sheegay, labada gacmood ka dhaawacmay. Intaasaa dhacday.
Maxay tahay marka fariinta aad u dirsaa bulshada Garowe ee ku aadan, maadaama meeshan dhibaatada ugu badan ay soo gaadhay lagu sheegay inaysan lahayn waddo dambe oo laga dambe?
Horta waxaan ka codsanayaa midda koowaad shacabka magaalada Garowe ku nool, gawaarida amarjansaha oo degdega horta waddooyinka in loo furo. Cilladda ugu horreysa oo timid ama dhacdayna waxay ahayd in waddadii ay soo mari lahaayeen dabdamisyadii ama boodiyaduhu ay waayaan oo ay jaam la soo mari waayaan. Sidaaba in la barto gawaarida degdega sida dabdamiska iyo gawaarida ambalaasyada in waddooyinka loo furo. Iyadoo saasay tahay fariin bay bixiyaan, fariinta ay bixinayaan laadligeed in la fiiriyo oo waddooyinka loo furo horta waa codsanaynaa. Cilladda kaloo jirtaa waxay tahay dabdamisyadaa nagu yaraa. Dabdamisku waa yaraa. Marka ugu horreysa xabad baa timid oo hal booyood wadatay. Xoogaha halkaasna cillad waa ka jirtay, walow markii dambe ay Niciim timid oo ay booyado badan oo shirkadaha biyaha magaalada ay yimaadeen. Alxamdulilah, kolba hadda hanti ma badbaadin, laakiin wixii nafu
Ilaahay baa mahad iskale noo soo gebagabeeyey dabkii inaan ku guulaysanno in la damiyo. Runtii wuxuu ahaa dab aad u xoog badan, inuu faafana laga hortegey. Khasaaro badan baa meeshaa ka dhacay. Runtii aad iyo aad bay dadka shacabka iyo ma taqaannaa mas'uuliyiinta dowladda iyo dhammaan si wada jira baa loo gurmaday. Waxaana looga hortegay dabkaas inuusan sii faafin. Walaalihii hantidoodu meeshaas ay ku basbeeshana waxaan leenahay Ilaahay baan u weydiinaynaa inuu u ciwad cesho. Runtii hanti fara badan baa meesha ku baaba'day, wax qornaa weeye, laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa inaysan meeshaas wax nafa aysan wax ku soo gaarin.
Hanti waa la helaa, laakiin runtii waa Ilaahay mahadiis meeshaa inuusan qofna wax ku noqon. Hal wiil baa waxaa soo gaaray dhaawac yaroo fudud. Marka runtii si wada jira baa loo gurmaday. Shacabka guud ahaan aad bay u mahadsan yihiin. Xilligaanoo la joogo waxa lagu soo gaaray dabka demintiisii, haddana weli waa loo taagan yahay. Marka dhammaan dadkoodha aad buu u mahadsan yahay. Runtii dowladdii, wasaaraddii ganacsiga, dowladdii hoose iyo dhammaan mas-uuliyiin badan baa meesha jooga. Marka intaasun baa rabaana inaan ku daro. Walaalahaasna waxaan leenahay dee Ilaahay baan u weydiinaynaa inuu maalkoodii meel khayr qabo uu ka siiyo. Waa wax qornaa weeye oo mataqaanaa Ilaahay qadartiis ku dhacday.
Ugu dambaynna maayarka magaalada Garowe oo caawa si adag ugu howlanaa ka qayb qaadashada daminta dabkani ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, isaga oona ganacsatada kaalintan shidaalka uga bariyey in Ilaahay Rabbiga Raxmaanka uu siiyo badal khayr qaba. Haddaba markii warbaahinta la hadlayna waxa uu yidhi:
Marka hore waxaan u ducaynayaa walaalahayga dhib ku gaaray. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala badel khayr qaba Allah idin siiyo. Waa idin ducaynaynaa. Runtii halkan waxaa ka dhacday masiibo, runtii maal mid nafeed Ilahay baa naga badbaadiyay, alxamdu lilah. Runtii waa iska garan kartaan culaysku markii habeen ay noqoto oo dabku bilowdo oo meeshu ay shidaal tahay, gurmadku intuu leekaan kara waa garan kartaan. Runtii dowladdu runtii waxba ma hakran, laakiin waa dareemi kartaan waddada iyo socodkeeda. Dadkeenu weli uga bisla markay waxa dhacaan oo la gurmanayo inay waddada banneeyaan, waddada furaan, oo baabuurta ka leexdaan. In badan marka waxaa dhacaysa adoo degdegaya marka qaarkood inaad waddada mari kari weydid. Shacabka runtii waxaan jeclahay inay dareemaan markii ay ambalaastu yeerayso ama dabdamisku yeerayo inay baabuurta iyo waddada banneeyaan. Runtii waxyaalaha caawa culaskeeda waxaa ka mid ahaa waddadii oo la mari waayey, baabuur iyo shacab dartood loo soo gurman waayey. Runtii waxaa taa ka sii daran marka uu dhibku dhaco, shacabku waxay ku soo yaacayaan meesha dhibku ka dhacay. In badan waxaa dhaca xataa shacabka in la kala maareyn kari waayo oo shacabka meesha ka leexan kari waayaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, caawa Ilaahay baa mahad iska leh ina ka badbaadiyey khasaare intaa ka badan oo nafa. Runtii ka degma ahaan iyo ka dowlad ahaanba waxba maana akran awoodday intay awooddeeda ahayd. Waxaan si gaar ugu mahad celinaya shacabka caasimadda oo runtii aan laftooda aan kala harin. Waxaan si gaar ugu mahad celinaya dadkii meeshaas ka lahaa hantida tan oo dadaal iyo runtii hawl adagna iyo laftooda waqti badan bixiyey. Dhammaanteen waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Idinkana waxaan leeyahay samir iyo maan Allah idinka siiyo iyo badel khayr qaba. Waan idin ducaynayna insha Allah, waanan ka qayb qaadan doonaa wixii awoodayada ka degma ahaan iyo ka dowlad ahaanba.
Dhammaan booyadaha barefadka ah sida Nicimta oo kale iyo alxamdulillah waxaan waa u mahadnaqaynaa dhammaantood. Meeshaan shil baa ka dhacay, shilkuna waxa weeyaan waa hanti. Mar haddaan naf ku go'ayna hanti waa laga kabtaa. Waxaan leenahay, waxaan warbixin baan kaga faa'iidaysanayaa dhammaan degmada iyo gobolka. Waxaan leeyahay kaalmaha shidaalka magaalada ha laga saaro, kaalmaha shidaalka magaalada gees ha looga saaro, si had dadkan maanta magaalada xafadaan waa sigteen intaasoo bermiil oo shidaal ah oo kambani weyn ah in magaalada dhexdeeda shidaal safety aan ahayn lagu la isticmaalayo khatarteeda ay leedahay. Magaalada kaalimaha shidaalka geesaha looga saaro si aan safetyga amniga shacabka iyo hantida u ilaalino. Marka waxaan dhammaantiin waxaan leenahay dhammaantiin shacabweynaha waa mahadsan yihiin sida hawshaan nagala qaabteen. Dhammaan dadka dhan waa mahadsan yihiin.
Walaalle, waa mahadsan tahay, waa dhowahay. Meeshaan dab baa ka kacay goor abbaaro 2 saac habeennimo ay tahay, ama aan idhaahdo 1 saac. Dabkaasi waxa uu sababsaday iyo waxa uu ka kacay weli lama oga. Dab baa xad leh, waxay ahayd meeshu kaalin shidaal. Dab baa xad leh iyo fuustooyin baa qarxay, baabuur iyo khasaaraa ku gubtay, khasaaraa meeshaan ka dhashay. Alxamdulilah, haddeer dabkii waa la demiyey. In muddo ah waxaanu sugaynay dabdemiska. Dabdemiskii waa uu yimi, alxamdulilah, si fiican buuna uga qayb qaatay deminta halakan. Waxaa sidoo kale si fiican uga qayb qaadatay in halakan la demiyo oo weli al'aanka aa u jeedaan in shaqadii demintu ay socoto. In haddii Ilaahay ku ron yahay booyadahan Niciimta oo iyaguna si fiican uga qayb qaatay deminta halkan. Marka walaalle, haddeer dabkii waa Ilaahay waa sakhiray, waa la demiyey, laakiin dab baa xad ku socda buu ahaa.
Ciddii inay naf wax ku gaadhay in kale waa aragtaan. Shilku wuxuu qaatay 3 saacoo buu qaatay, baaxaddiisaa dareemaysaan. Halka waxaan rabaa inaan fariin uga faa'iidaysto oo tala bixina. Meeshaan anugu indhahayga waxaan arkayay garaash iyo kaalin shidaal. Marka waa garan kadhaayoo dee kaalin shidaal safetygeedu inuu heer aad u sarreeya baa la rabaa.
Dee garaashna waa garan kadhaan oo dab korontadii baabuurka dabkiisii iyo waa iska fahmi kadhaan. Meesha anugu baaga dambe wax isku dhex gubtay haan oo kayd shidaalka iyo baabuur. Marka hadda kabacdi waxaan leeyahay garaashka iyo hala kala duwo iyo haamaha shidaalka hala kala duwo. Intaasaan leedahay. Fariinta yartaa uga faa'iidaysanayaa. Aad baan u mahadsan yihiin qolada dadamiska oo aad kaalin weyn ka qaadatay. Insha Allah wixii warbixin oo dambena hadda dib baa laga heli doonaa, lagama hor dhici karo.
Kaalinka 3CC dad annagu ma maqal, laakiin maal badan baa meeshaan wax ku gaareen. Hadda waxaa ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh, hawshaan caawa hadda meeshaan dabkii waa la damiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadaha kala duwan oo ay ugu horrayso shirkadda Naciim. Shirkaduhu waa badan yihiin, laakiin say u kala awood badan yihiin, ay ugu horrayso shirkadda Naciim baa caawa halkaan mahadda ugu weyn aan ugu mahad celinayso dabdamiska, dawladda hoose iyo wiilka wada oo cagafta, gaariga cagafta oo dawladda hoose wiilka wada, dadka kaalinka libaaxa leh ka galay caawa oo ka qayb qaatay damiskaas, dabdamiskaas, dadkaas weeye iyo shacabka dadweynaha reer Garowe dhammaantood aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Caawa halkan waxaa ka dhacay kaalin shidaalka 3CC oo ku taala magaalada dhinaceeda bari, dab yar oo gudaheeda ka qarxay. Wax khasaare nafeeda ma jiraan. Waxaan uga mahad celinaynaa dadka reer Garowe sida quruxda badan ee halkaan u yimaadeen oo ay uga qayb qaateen dabkan damintiisa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa laamaha booliiska ee dabdamiskii oo shaqo fiican halkan ka qabtay, waana lagu guulaystay, dabka waa la damiyey. Waxaan halkan fariin u marinayaa kaalmaha shidaalka. Shidaalku kaalmo shidaal baad dhisateen, lacago badan baa ku bixiseen, baasha yar ee gaaska ee dabka lagu damiyena idinma yaallaan. Fadlan gaaska dabka lagu damiyo keensada kaalmaha shidaalka. Biyuhu dabka ma damiyaan, iyagaa dabka kor u sii qaadaya. Alwaaxyadu baasiin bay ka samaysan yihiin, dabku waa sii holcayaa marba mar ka dambaysa. Walaalayaalow, ganacsatooy, lacagtiina baraha badan meesha aa geliseen, wixii ku badbaadsan lahaydeen ganacsigiina iyo hantidiina keensada oo gaaska keensada dabka lagu damiyo. Waana mahadsan.